Ibraahim Caydiid oo lagu eedeynayay in uu ka dambeeyey xadhigga Cusmaan Cumar Dool oo lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta ayaa beri iska dhigay, kitaabna gacanta saaray, una sheegay in aanu arrintaa waxba ka jirin. Ibraahim Caydiid oo hadal dheer soo tuuray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay arrintan, idinkuna si fiican baad iila dhegaysan doontaane baleega.
Arrin taagan oo inaan ka hadlo oo ah xadhiggiina Cumar Dool oo meel walba laga leeyahay, isaguna afkiisa uu ka lahaa ilaa xalay, dad badanina ay maanta lahaayeen Ibraahim baa xidhay. Arrintaasaan doonaya xog inaan ka siiyo kana hadlo. Dadkii ka hadlay arrintaase in aan hadalladoodii dabagalo oo aan ka jawaabo. Cismaan Cumar Dool shalay toole iyo daraadba Facebooka waan ku arkayey stiikaro la leeyahay waa la soo dhaweynayaa, oo dee nin social media ku jiro waxa soo galaba arkaya baan ahaayo, waxna kama qorin kamanaan hadal. Laba qof baa shalay isoo garaacay oo igala hadlay arrintaa. Mid face to face baaban isugu nimi oo wuu joogaa, mid kalena telefoon baan ka wada hadalo. Inan iyo nin bay ahaayeen. Ninku wuxuu ahaa nin anigana aan ilmaadarnay, isagana ilmaadarino, weliba isagu habeen iga xigo oo joogo Ingiriiska ka yimiyo, Xuseen Jaamac la idhaah, Shoodho Kabtanje Xuseen Jaamac Dhagoole wuu joogaa. Wuxuu igu yidhi meel walba waxa uu ka leeyahay ninkiina Cumar Dool iyo dadkii la socday Ibraahim baa xidhay oo waanaan imanaya. Ibraahim oo ninkaa miyaad dacweysa? Xuseen uu joogaaye. Waxaan ugu jawaabay inaan dacweeyey daayo xitaa maskaxdayda soomay gelin inaan ka hadlo imaatinkiisa iyo inaan dacweeyo, maskaxdayda xitaa soomay gelin. Weliya bilaana iga tahay baan ku uri, anoo weliba markaa dhaar ku aaminsiinaya su-aashaa uu weydiiyey. Xuseen wuu ku qancay. Waxaan ku yidhi dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqo, dee gafafka uu geystay ayuu og yahay oo aniga iyo ardaygayga iyo faamiligayga iyo qoyskayga u geystay ayuu og yahay, kuwaasunbaa baqa gelinaya ama xaalad buu abuuraya ay ku wada socdaan xisbiga Waddaniyo dee xaalad abuurka yaqaano. Labadaa waa miduun, laakiin anigu beri baan ka ahayo, dacwadna kuma wado, inuu la qasto doonayana ma ihi oo isku mustawe ma nihin. Inantiina saasi leeg ayaan u qanciyay, anigoo weliba kitaab u maray inaan igu jirin arrintaas. Xalay toole 10kii markaan gurigayga imi ayuun baan arkay ninkii oo qoraallo badan soo qorayo oo baqanaya, xadhig ka baqanaya, oo imaatinkiisina berri yahay oo anigana isoo qaadeynaya isagoo icaayaya. Qoraalladii baa lay soo diray. Qoraal yaroo gaabanoo kaga jawaabaya hadalkiisa baan ku uri ninkii caynka ahaa maxaa Norway ka soo hadlayay wuu salbabakay, anigu maskaxdaydaba may gelin inaan xidhaayo, saameynba ma leh. Qoraalkaasoo cayadiisii aan kaga jawaabayay iyo wixii dembigaa dhulkada iga saarayay oon tusayo dadka inaanay igu jirin aniga xadhiggiisu ayaan qoray. Wax yar kabacdi baa haddana laga soo diray isagoo Dubay ciyaal kalena ka daba qaylinayaan oo aniga caayaya, qoyskayga, dumarkaygii qaar dhintay oo iyo qaar haddii Alla kuu runayo kale oo nooloon kala tagnay intaba cay lafjaba ku caayaya, anigana igu caayaya. Sabab uu caydaa ku kaliftayna aanan garanayn ayaa haddana kiliibkii lii soo diray. Markii qoraalka markii lii soo diray kiliibkaasaan dhegaystay ayaan qoraal yaroo kaloo gaaban qoray oo aan macno weyn samaynayn.
Si wanaagsan wey Waad maqlaysaan warkaa.
Hadalkiisii uu ninkaasi lahaa ee uu ku weeraray qoyskayga isagoo cay uu samaystay isagu ku caytamaya, waxaan doonaya inaan ka dhegaysiiyo ama aan kula xisaabtamo. Haddana anigoo taa og igumay dhalan inaan xidho ama aan ku dacweeyo ama aan kula xisaabtamo sharcigaa dalka u dhexeeya, ummadda u dhexeeya aan la beegsado. Maskaxdayda may gelin, iminkana kuma jirto. Sababta ay u geli weydeyna doqoniimo igama aha ee aqoon iyo garasho aan dheehay isaga oon lee waad caqli dhaantaaye hala qasanin ayay iga tahay. Bini aadamku magaalaynu joognaa, miyi ma joognay, dowlad baynu udhexaysay, shuruuc aynu samaysanay.
Waase lagu kala baxaa. Haddii kuwaa la waayo waa la isdilaya. Ninkaa xadhiggaa uu leeyahay wuu xidhay Ibraahim ee dad badanina rumaysteen, qaar lahaayeen igu ammaanayeen, qaar aniga taageerayaashayda igu ammaanayeen lahaayeen wallahi ninkan wuu ka badiyey ninkaasoo uu ku xidhay, qaar kalena igu dhaliilayeen ee igu haysteen. Labadaba waxaan u sheegayaa inaan anigu beri ka ahay arrintaa, dooc iyo dareen midna walle inaanan kuga jirin. Waa magac iyo Ilaahay oo boqollo lagaga tago igumay dhala. Waxay la titaa inaan iska baraxay. Waxaa ka hadlay arrintaa dad badan baa ka hadlay oo aan ka soo qaadanayo inta ka hadashay.
Si wanaagsan. Waxaa la yidhi islaamuna run sheeg, islaamuna run uga qaado. Ibraahim Caydiid wuu isbaraxay, dhaar buuna maray, markhaatina wuu haystaa. Goobaha laga haysto Cusmaan Cumar Dool, eheladiisa, cuqaashii salaadiinta uu leeyahay, hadduu doono Maayir Mooge iyo suldaanku way tegi karaan. Hadalladii mas-uuliyiinta iyo salaadiintaasi waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen laba ninoo isku reero isku ciidogalaha isla dhicin Muuse. Horta Muuse fursaddaa maba hayaba, anuma garanayo nin mayuugu u yaallo, nin u yaallo ciidan dhiska, nin u yaallo difaaca qaranka, nin u yaallo golaha wasiirada, nin u yaallo intaasoo sharci, nin ay u yaallaan intaasoo shirar. Ibraahim Caydiid iyo Cusmaan Cumar Dool isku dirkiisa horta fursad uma hayo. Waa qodob. Labada nin ee Ibraahim iyo Cusmaan waxay kala taageeraan xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Waa niman ilaa 1994 jaar ahaa, saaxiib ahaa, ilaa iyo 2017kiibay dhowr jeer isqabteen, maygag isku qaateen, Facebook xilliyadii uu bilowga ahaa inta badan layfafkii waxaa bay soo geli jireen. Dagaalo adag baa dhex maray, waxyaabo fara badan bay waa la kala dhex galay, mar waa la istaayay, xataa mar way isballansadeen, carkaalay anigu intaas baana Dubay iskugu keenkeen. Australia iyo New Zealand iyo waxay kala degan yihiin Norway, yacni waa masaafad aada u dheer, car halkaa isku keenkeen bay gaadhay, waa la kala dhex galay niman fara badan dhowr jeer way isbaloogeen, haddana dee waa nimankaa iska warhaya oo wax kastuu kan ku yidhaa kan kale. Anu labadaa nin aan kalaba dhex gelin, Ibraahim iyo Cusmaan Cumar Dool, haddana mid baan odhan lahaa. Raggaasi dee maanta Ibraahim wuxuu yidhi anu arrintaa kuma jiro, maanan samayn, warkiisana wuu cadday. Haddaba mid baan isweydiinayaa. Tusaale haddaan idin siiyo, Cusmaan Cumar Dool wuxuu degan yahay waddanka Norway. Waxa uu sameeyey marka la eego Somaliland, wuxuu ka sameeyey wax la yidhaha kicin bulsho. Wuxuu yidhi 300 oo inan oo tolkaya ii dhimanaya. 300-daa ee inan ee u dhimanaya hooyooyin bay leeyihiin, waalidiin bay leeyihiin. Booliiska markay isku dhacaan waxa laga yaabaa booliiska inay wax yeelaan, iyagana wax la yeelo. Dadkaa dhintay ee magaca Cismaan Cumar Dool ma hayo malaayiin iyo kharashaad uu dhakhaatiir ku geeya, hadhuu toolo qaar hadduu xanguluhu go'o, dhibaato loo geysto, ay wax dhacaan, rasaasto ay ku dhacdo, waxyaabahaas. Hooyooyinka iyo danyarta iyo xaaladda waddanka ka jirto, mudaharaadka wadada oo xidhanta oo keliyata inta ku qadan waayeysa, ku caruur waayeysa, ku iskuul waayeysa, ku dhibaato waayeysa, ciiddaasi ka badan tahay. Waddankiisii iyo dalkiisii uu shaqo tagay, gurigiisa ku yaalay, uu inantiisa maanta ku bixinayo, inuu yidhaha 300 oo inan dagaalii galaa oo dhinta, anna aan dhinto, horta waxa wey cajiib. Kicin bulsho ma ku samayn karaa waddanka Norway? Norway waa waddankiisa, baasaboorkiisu haysta, Somalilandna wuu dhashay. Sharciga Norway aad buu ixtiraamayaa Cismaan, nidaamkuu maraya, shuruucduu maraya, hal qalad kuma samayn karo. Haddii uu ereyo noocaas oo kale ah uu kicin bulsho ah uu ku qoro bartiisa, waa la qabanayaa, sharcigaa lagala noqonayaa. Halkaas mana waa inuu ixtiraamo sharciga waddanka Norway, waad ixtiraamaysaa. Kaagii Somaliland ereygaa kicin bulsho inaad qaaddo ood bulshadaadii isku dirto oo maanta ay adkaato inaad waxaa samaysaa, horta waa ayaan daro. Soomaalideena o dhanna barnaamijkaa way samaysaa, wadaniyada ka maqan, wadamadooda waxay doonaan bay ku sameeyaan, lacaga la isugu diray sameeyaan, laakiin wadamada kale way ixtiraamaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, aad iyo aad baan ku salaamayaa.